Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysa waa Faatuush Family. Maasha Allah, thank you, aad baad u mahadsantihiin sidaa markasta noogu xiran tihiin. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo borderka, xuduudda Mexico, oo war cusub ka soo baxay, iyo madaxweynaha oo ka hadlay packageka lacagta 3.5kii iyo waxyaabaha uu ka yiri. Soo dhawow. Haddii aad nagu cusubtaha, subscribe saar. Haddii aadan hore noola joogta subscribe aheena, subscribe saar, gambaleelkana furo. Thank you, thank you again. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store. Asxaabta nagu ximan, waad mahadsantihiin. Waxa aan haynaa daahyo aad iyo aad u qurux badan, coloro kala duwan leh oo summer iyo winter iskugu jira. Fadlan, haddii aad jeclaatid color kasta, waxa aad soo waci kartaa nambarkaas ama Snapchatkayga, halkaas oo ka samaysan karta orderkaaga. Waxa aan sameeyaa delivery oo Twin Citieska haddii aad degan tahay, Minneapolis, St Paul nawaaxigeeda. Sidoo kale waxaan sameeyaa shipping 50 stateka laguu soo ship garaynayo daahi aad jeclaatay. Waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan leh oo aad uga adeegtiin Faatuush Family Online Store. Asxaabta nagu xiran meel kasta aad joogto, sidaa ogsoontihiin, waxaan ku bilaabay xuduudka. Sidaa ogsoontihiin, xuduudda Mexico waxaa ka jiri jirtay waxaa la dhaho "Remain in Mexico". Waxaa la yidhi, "Joog Mexico, hanoo soo gelin." Waxa la dhaho waxaa sameeyey sharcigaas madaxweynihii horay u tegay. Marka markii madaxweyne cusub imaado, ogtihiin oo madaxweyne cusub wuxuu iska dhigaa spicy, khatar khatar uu iska dhigaa. Markaas madaxweyne baa ka qaaday hadda cusub ee Biden. Markii uu ka qaaday, wadadii baa lasoo goostay, waa la xakameyn waaye, borderkii waa la xiray, mar waa la furay, xuduudihii way cabaadeen. Dadka xuduudaha lala yacni laga soo galaya, sida Texas iyo kale, sharciyadeenaan samaysanayna ay dhaheen annaka dadka soo galaya tiradooda. Marka markii ay furayeen run bay ahayd, because waxaa la yidhi situationka "Remain in Mexico", Mexico joog ahayd, ka meelaha ay joogeen magaalada dadku safe ma ahayn, may badbaadsaneen. Ilmo yaryar baa ku jiray, waa la kufsan jiraa la yidhi. Qaarkood almost waa la kufsan rabay, gaajay qaarkood u baaba'een, yacni too much gaajo, dayac xumo badan baa ka jirta, yacni everywhere hadday ahaado ohio iyo meesha un safe ahayn, dadka oo la afduubanayo, waxyaabo badan baa ka jira. Marka reasonka uu u furay saas bay soo koroonihii isagoo jiro, plus dadkii awal aad ula dhibtoonaa madaxweynihii hore sharciga u saara ayaa wadada soo goostay qababac. Dadkii waxaa leeyahay hala soo daayay dadkii meelaha joogay wixii dhan. Waxa ay noqotay realitygii ay noqotay inaysan dadkan aysan xadidi karin, yacni oo ay u wanaagsanayd, yani xaaladda ma wanaagsanayd ee dadka ku jira, laakiin wadanka markii la fiiriyo iyo dowladda xaaladii hore inay ku jirto. Marka courtka ayaa waxay ku xukunta tiri in la soo celiyo waaye "Stay in Mexico", sharcigii ahaa waa in la soo celiyaa sababo jira awgood. Marka waxaa la yidhi hadda waxaa soo noqonaya sharcigaas, wuxuu bilaabanayaa mid November, waa November dhexdeeda waa ayuu bilaabanayaa. Qof dambe oo inta soo geli karaya ma jirayso uu kusoo gudbaya xaduudaha. Waxa ay joogayaan meelihii hore ee awal almost 70,000 dad ah waagaas laga soo daayay, yacni goboladaas laga soo waxeeyey oo "Stay in Mexico" ahayd, xuduudda ahayd. Marka waxaa la yidhi sidii baa lagu noqonayaa, sharcigii baa la hirgelinaya. Markii la hirgeliyo waxaa waaye ma soo geli kartid waddankan aan intii casekaaga laga dhegaysanayo. For example, qofaa wuxuu u socdaa, wuxuu leeyahay baa hoog baa dhacay, ammaankaygu ma sugna, dhib baa i haystaa, waa rafaadsana. Waa lagu furayaa dacwad, laakiin xaggaas baad joogaysaa waddankaas ilaa maxkamadda ay war ka gaarayso, go-aan ay ka gaarayso arrintaada. Marka hadda Fridaydii, Jimcihii waaye, today Saturday, Jimcihii ayay madaxweynaha dowladdiisu ku dhawaaqday oo dhaheen waxaan reinstate garaynaynaa oo sameynaynaa sharcigii madaxweynihii hore ee Donald Trump oo markuu waddanka haysta sharcigaas tix sameeyey. U malaymaya intaa wax akrinayay oo aan newsyada dhagaysan jiray oo waddankan intaa imaadaa, ma arkin weli madaxweyne intuu imaaday madaxweyne kale sharcigiisa qaaday. Markuu madaxweyne kale sharcigiisa qaaday.
Haddana isla sharcigii dib u soo celiyey yarta because waa adaa tiri adiga ayaa iga shaqo fiicnaa, shaqada adigu waan ku xadgudbay, sideedii hore ahayd baan kaaga dhigayaa. Marka hadda kadib dadka waxay joogayaan stay in Mexico sharciga ayaa hirgelaya November dhexdeeda. Qof kasta oo soo galana waa qof ay dowladdu soo gelisay oo markii kaba soo qaad hadda inta koo dadka qofku maxkamad ka dacwada dhaho, xaggaas baan ku noolaa, noloshayda saan bay ahayd, dhadhadhadha, yacni maba ku noolaan karin inaan waddankan gala moogiye. Yes, waxaa laga yaaba in maxkamadda tiraahdo hayego ay markaas bisa soo geli kartaa, mar kale ma soo geli karto. Sidoo kale Biden ayaa wax hadal uu ka jeediyey, wuxuu ka hadlay Delaware, waa magaaladiisii, ayaa wuxuu ka hadlay packageka ayuu ka hadlay. Dee packageka wuxuu sameeyaa gobol gobol buu tagaa. Marka wuxuu sameeyaa lacagtan ay ii diidan yihiin, sanadka iskugu dhagan yihiin, waxaan baan ku sameynayaa. Wax hadalladiisi waxaa ka mid ahaa, intaan soo koobo, way badnaayeene, waxaan rabnaa inaan adduun weynaha dhan, yacni sida aan u nahay inaan adduunka hogaamino, haddii aan rabno inaan sii noqono hogaamiyaha wadda adduun weynaha, waa inaan investment sameynaa oo wadanka iyo dadka lacag gelina, wax ku invest garaynaa. Investment waxa la dhaho waa inaan sameynaa dha meesha iskama soo taagnaan karno. Yah, waa inaan haddii aan rabno adduun weynaha inaan la tartano, waa inaan sameynaa sida package-yadeeda camal oo kale, in investment aan sameynaa. Dee ahaan lahayd child careka, hooyooyinka, aabooyinku, yacni parents aa laisku dhahaa, especially hooyooyinka ayuu dhahay, dumarka, womenka ay shaqadii ku noqdaan, shaqooyinkooda aadan shaqaystaan, meaning child care baad helaysaa. Markaad tiraa shaqa baan ku noqonaya, laguma dhahay labadiinaa wada shaqaysiin, balaa balaa, lagaama qaadayo 7% of your income, 7% incomekaaga ka badan lagaama qaadayo. How's that? That is very nice, right? Marka wuxuu leeyahay inay ku noqdaan shaqada dumarka, ay ku noqdaan oo shaqaystaan, in ilmaha yaryarkaa iskuul aadaan, in clean water la helo, in climateka, waxa waye cimilada yah isbeddel lagu sameeyo oo laga hortago intuu cimilada sii xumaan lahayd, in collegeka ardada ay ka baxaan 2 sano college ah si ay yacni wax u qabsadaan deedada communityga. Marka wuxuu aad iyo aad ugu nuuxnuuxsaday labadiisa package, packageyadaas oo already ay dimuqraadigu ay kasii soo muujiyeen inay package kale ku xigaa ay jiri doonto oo not labadan package, because waxa ay soo saarayaan sida caqligooda ku dareemayo November 2020 markii ay tartanka geli rabaan ayay rabaan inay ku aadiyaan kuwo kale oo ah hadday rabaan lacaga dadka la siira ee filin kalaa la keena haddii la rabo. Sidii yacni ay waxaa la yidhi packageyada doorashada ayay wax u tartaa. So meaning as anaka bini aadankeena meeshii inta ku jirta aan aadna camal. Marka waxay qosol soo wuxuu ka hadlay in la pass gareyn doono. Horta lacagta waa la isku ogyahay, 3.5 ma noqonayso because Sinema iyo Joe Manchin labadaasa ku dhegan, only 48 bisa haystaan, 50 inay haystaan, labadaas ayaa la kari waayey. Waxay taagan yihiin Manchin wuxuu taagan yahay, Joe Manchin, 1.5 ka badan ma noqonayso. 1.5 hadday noqotona dee program soconaan male, waa very easy, wax yaris waa. Waxaan ku iri labadoodiiba saas isu taagay, waxay ku leeyihin packageka sizekiisa too big ah, inaan lacagtan dhan spend garaynana waa laga fiicaya camalno. Marka laakiin kulli wuxuu sheegay in la pass garayn doono, in aan loo baahan yahay in la pass gareeyo. Marka wiigan kolley isjiijiid badan, kolley wax waa laga soo dhawaajin doonaa, because intaan ka badan hadday sii haystaan waxaa laleeyahay meesha ku kala yaaca, packagekan ka fuqa, dee asaga dhan baqasha ku dara baatoo dhan oo isku dhedhegantihiin. Marka insha Allah packageyadaas iyo badan iyo newskan ku saabsan Mexicada iyo waxaanoo dhan kala soco Faatuush Family. Markasta waxaan jeclahay inaan asxaabta usoo gudbiyo dee waxa caalamka ka socda aan la maxaa la dhihi jiray aan la socodsiiyo haddii Ilaahay idmo. Marka insha Allah markasta stay tuned, cajalada badan baa soo geliya, waxyaabo badan baan ka hadlaa. Markasta waxaan jeclahay in inii faa'iideeyo waqtigayga. Idinkuna stay tuned, ila jooga oo Snapchatka xagga iga soo darsada oo subscribe saara oo gambaleelka furta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.